Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wareegtadii shalay ay soo saareen guddida fulinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, taasoo ay ku sheegeen in xilkii iyo xubinimadiiba ay kaga qaadeen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, Mudane Jaamac Shabeel. Guddoomiyihii golaha dhexe xisbigaasi Jaamac Shabeel waxa uu sheegay wareegtadaasi xilka qaadista aanu ogolayn, islamarkaana aanu aqoonsanayn.
Damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa la magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay waraaqdaasi. Cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclahay halkan ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in khilaafku ka dhexeeyo isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasina ay salka ku hayso xeerkii kufsiga ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay usoo gudbiyeen Madaxweyne Biixi, isna uu qalinka ku duugay.
Dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan, xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta, yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba, xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaan le soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci daro, dastoorkuu xadgudub ku yahay, diinta islaamkuu xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay, garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shalay doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay gariiqaanka inaan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo, sidiisa loo fuliyo. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii.
Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel sidoo kale waxa uu fariin u diray golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu ugu baaqay inay maalinka Sabtida ee soo socota ay iskugu yimaadaan xarunta xisbigaasi.
Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastoorkii xisbigu waa ka mid, dastoorkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana, golaha dhexa awood u leh wax ka qabashadeeda.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.